Maxaa ka jira kooxda Al-Shabaab in gacantooda ay galeen askar ku xirnaa xabsiga ku yaala degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe? Diyaaradii saqdii dhexe waxaa laga kiciyay degmada Aadan Yabaal, kooxda Al-Shabaabna soo aragtay, maxay ula wadaagi waayay saraakiisha militariga Soomaaliya? Macluumaadkii ugu dambeeyay furinta dagaal ee caawa Mubaax ilaa Aadan Yabaal ayaan muuqaalka idinkugu haynaa, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaa beenoobay wararka sheegaya in kooxda Al-Shabaab xabsi ku yaala degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ay kala baxeen askar horey furmaha dagaalka uga baxsaday, halkaasina lagu xiray, dowladda Soomaaliya ka tirsanaa. Saraakiil ku sugnaa degmada Aadan Yabaal habeenadii ugu dambeysay waan goor la hadlay waxa ay sheegeen in aysan jirin wax askar ah oo xabsiga ku xirnaa loogana soo tegay, islamarkaana gacanta Al-Shabaab gala. Warkaas inuu yahay war waxba kama jiraan ah. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in waa berigii hore ee saaki, gaar ahaan 9 saac oo habeennimo xalay, garoon ku yaala degmada Aadan Yabaal laga kiciyay diyaarad daroon ah, taasi oo sahan ahayd ciidanka la falgalaysay. Diyaaraddaasi xogtu waxay sheegaysaa inay soo aragtay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee duulaanka isku soo diyaarinayay, laakiin xogta duulaanka kusoo wajahnaa ciidanka dowladda Soomaaliya diyaaraddaasi ma aysan la wadaagin taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugnaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saacado kadibna waxaa bilowday weerarkii qaraxyada ee kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Aadan Yabaal. Waxaana hadda soconaysa baaritaan la xiriira dadkii diyaaraddaas sida gaarka ugu qornaa, sababta ay markaas usoo gudbin waayeen xogta ay soo heleen ee ku aadanaa duulaanka kooxda Al-Shabaab ay soo ahayd.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, degmada Aadan Yabaal xaaladeeda caawa wax culays ah kama jiro, kooxda ayaan gudaha ugu jirto. Sidoo kale waxaa meelo 5 ilaa wax ka yar 10 kilomitir u jirta ku sugan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, saraakiishooda ugu sarreysa iyo guud ahaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Deegaanka Mabaax ilaa Tardo ilaa Moqokori ayaa ciidamadu ay halkaasi si buuxda u wada joogaan, waxaana soconaya kulamo aan loo kala kicin oo ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya leeyihiin. Dhammaanna waxaa laga wada tashanayaa sidii mar kale loogu laaban lahaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, kooxda Al-Shabaabna looga saari lahaa. Saraakiisha militariga Soomaaliya oo taliya Odawaa ugu horeeyo ayaana furinta ka bixin, waxaana suurtagal ah saacadaha soo aad inaad maqli doontaan war weyn oo ku saabsan in degmadaasi mar kale loo qabtay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya weli wax war ah kama soo saareen geeri ama nolol xaaladda uu ku sugan yahay taliya Ismaaciil Turar oo kamid ah saraakiisha ama ahaa sargaalka hogaaminayay ururka 87aad guuta 77 ee madaxtooyada Soomaaliya. Sargaalkan saacadii lasoo dhaafay warar kala duwan ayaa soo baxayay. Hadda ma raba inaan ka hor dhaco xogtiisa oo dowladda Soomaaliya ayaa war laga sugi doonaa. Warar la xaqiijin karin waxay sheegayaan in taliyaha uu markaasi bad qabo oo uu shaqadiisa caadiga ah ku jiro. Warar kale oo kooxda Al-Shabaab ay iyagu faafiyeen, cid caddayn kartana aysan jirin, waxa ay ku sheegeen in gacantooda uu gala, laakiin weli dowladda Soomaaliya ayaa laga horsugaya. Wax telefoona kama baxayaan meelaha qaar Aadan Yabaal. Xogta waxaa laga heli karaa kale dadka ku sugan nawaaxiga Mabaax ilaa intii ka sokayso iyo kuwo kale oo markii dhacdada dhaceysay goobta ku sugnaa, markii dambena ka baxay, oo qaarkood Muqdisho dhaawacaygii ama xaalado kaleba ama deegaano kaleba ku sugan. Macluumaadka wararka wax walba soo kordho halkan isku hay. Nabadgelyo.